Kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa saaka isku soo bax ku muujiyey laba arrimood oo ay ka cabanayaan. Ta koowaad oo ah doonyo kalluumaysato Yeman ah oo dhibaatooyin ku haya kalluumaysatada wadaniga ah, kuwaas oo ay sheegeen inay isugu jiraan qaar sharci ka haysta wasaaradda iyo qaar sharci darro ku kalluumaysanayaba.
Doonyo aada u fara badan oo qaybtooda hub saaran tahay baa ku jira iyo maraakiib dhagaxa guraysa badda aan loo dhowaan karin.
Haa, way yamaani dhibaataa jirtaa. Marka hawshaas waxaa loo baahan yahay dee in arrinkaas xukuumadda waxaan leenahay arrinkaa wax laga qabto. Wasaaraddana waan u sheegnay lafteeda saaka.
Waxaa ka mid ahay dhalinyarada gobolka Saaxil joogta ee kalluun ka shaqaysata. Maadaamaan kalluun ka shaqaysano, annagu laba dhib baanu qabnaa. Labada dhib oo ah kalluun la'aan oo marka hore doonyo carbeed iyo mashiin ay kalluunkii ku eriyeen. Taa haddana waxaa noo sii raacday shabaagtii markaan dhiganno maayad wax la yidhahdo ayaana tuurta kalluunayaasheeda. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, weliba madaxweynaha fariin halkan uga dirayaa, si deg dega inuu nooga qabto dadka ajnabiga ah ee aan badda iyo dalkaba xaq ku lahayn.
Doonyihii Carabta oo baddii aada u waalay, iyadoo doonyihii kalluunla'aan ay jirto, kalluunla'aan isku kala darsantay iyo qalabkii oo nagala jiray, labadaa qodob baan ka cabanaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa Carab.
Xabaddaa kalluun aanu ka shaqaynaa, meeshaana waa dhiganaa feer fiishta la yali, waa meesha aanu ku asturanno gaalkii noo keenay. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, sideedaa noogu daa inoo tahay.
Awal baa kalluunlaa loo sameeyey. Gaalada maanta halka ka hadlaysay kalluun laale baa la yidhi. Waanu ku asturannay, waanu ku asturannay oo aad iyo aad baanu ugu mabsuudnay.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ayaan wax ka weydiinay cabashada kalluumaysatada, isaga oo qiray inay jiraan doonyaha Yeman ah oo badda si weyn ugu kalluumaysanaya.
Waxay ka cabanayeen dhowr doonyaa oo ajaaniba oo ay badda ku arkeen. Wasaaradduna, sidaa idinku ka warqabtaan, 2 sano kahor waxay mamnuucday dhammaan doonyaha ajaanibka ee badda Somaliland soo gelaya. Markaa riboodkay bixin, ribood bay bixinayeen. Warbixintaas waxaa ahayd inay jiraan doonyo ajaaniba oo badda hadda ku jira, kuwaasoo horena aan uga warqabnay ilaa shalaba ilaa xalay madaxda gobolkan, madaxda ciidamada difaaca badda iyo saraakiisha wasaaradda ee gobolka Saaxilba ee warka hayeen. Ilaa haddana ay socoto tabaabashihii iyo sidii hawshaa gacan biro loogu qaban lahaa, howlgal loogu fulin lahaa.
Xeebta Eeldarada kale waxay sheegeen kalluumaysatadu in doonyo badan oo sharci darraa ay ku jiraan. Arkaa maxaa ka ogtihi?
Arrinka waa la soconaa, xeeladeedii iyo farsamadeedii lagu geli lahaa ee lagu soo qaban lahaabaa iyo abaabulkeedii baanu ku jirnaa. Haddeerna shirkan u fadhinaa kaasuu daaran yahay. Haddeerna wasaaraddu shalay waxaan la wareegnay xaruntii halkan ee hay'addaas gacanta ku haysay, maadaama heshiiskooda dhammaaday.